Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa tacsi tiiraanyo leh u diray qoyska, qaraabada iyo ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuum Cabdi Maxamed Sheekh Xasan Suulnuuga, abaanduulihii guutada 18aad ee Gorgor ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ra'iisul Wasaaraha ayaa ku tilmaamay marxuumka halyeey u soo adeegay qaranka Soomaaliyeed, isagoo xusay doorkii muhiimka ahaa uu ku lahaa la dagaalanka Al-Shabaab, taas oo tusaale wanaagsan u ah dadkaaga iyo dalkaaga oo aad naftaada u hurto. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa marxuumka Alle uga baryay inuu hoygiisa ka yeelo Jannatul Firdowsa, samir iyo iimaanna uu ka siiyo qoyska, qaraabada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday isaga oo dalkiisa ka difaacaya Al-Shabaab. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa ka tacsiyadeeyay geerida abaanduulihii guutada 18aad ee ciidanka Gorgor oo lagu dilay dagaal ka dhacay duleedka deegaanka Caad ee gobolka Muduga. Taliyaha ayaa ku dhintay dagaal culus oo ka dhacay buurta Jeexjeex oo u dhow deegaanka Caad ee gobolka Muduga, waxaana la dhintay ugu yaraan hal askari oo kale, waxaana dhaawacmay askar badan. Sidoo kale, kooxda Al-Shabaab ayaa aad loogu laayay dagaalka ka dhacay Muduga, waxaana taliyaha lagu dilay Liifsaar kadib markii laga soo toogtay meel dheer. Inta aan la dilin taliyaha wuxuu ciidanku Al-Shabaab ka saaray goobo muhiim ah, waxaana taliyaha laga soo toogtay meel dheer isagoo u geeriyooday dhaawac culus oo ka soo gaadhay xabad uga dhacday meel u dhow wadnaha.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.